Kala gelin. Maxay tahay huurkan ku dhex jirtiin?
Iyo Ceelhuur meesha dowladda Farmaajo laga dumiyo waay ee saraakiishii hubka yaalay, Ilaahay kuma soo diiday, qaadkii kasoo degayay meel Muqdisho ee waay, ma faham?
Aniga hadda kahor naag garooba laba carruur oo wadata waagii 2004-tii miya ama saddexdii ayaa niyo isjeclaana. Waxay igu tiri, waxaan deganahay Dabakaaya Madow gadaasheeda, meesha boocbooca waaba meesha lagu qali lahaa. Aan ku iri siilkan meeshaas u aadi lahaa, aan kuri bul Allaha siiyo. Abgaalka Madiina meesha nimanka jooga ilaa Dabakaaya Madow, ilaa meeshaasoo dhan dadka jooga oo dhan inaad dad abooraa wey. Aniga hadda kahor nin Abgaal anoo gaari wata meesha oo maalin ka soo baxay ayuu mid qorin ugu qabta. Markaasaa mid ila socda wuxuu yidhi, "Aray, lacagta ma siisido?" Markaasaa, "Maxaa dhacay?" Taa yidhi, "Lacag sii." Markaasaa, "Lacag ma haysto." Gaariga faaruq taaga anaa. Markaas mid kale wuxuu yidhi, "Aray, lacagta ma siisi?" Markaasaa, "Maxaa dhacay?" "Aray, ninka ku hortaagan qoriga wata ma taqaan? Hal xaniinaa maqan," uu yidhi, "hal xaniin keliya u joogta." Lacag 20,000 oo iga rabee 30,000 aan siiyey. Nin hal xaniin u joogto, xaniin ka maqan oo Daa'uuda ah meesha fadhiyaba oo mirir ah, markuu i fiirinayo wuu furiiqaniisanaya, xaniin dhanaa maqan oo yidhi. Midka gaariga ila socday wuxuu yidhi, maalin walba igaarto inta ku garaaca raayihiisa xabadaa maqana xuu ka naxa. Igaarow, haddaad naf rabtid wuxuu ku weydiisto wax ugu dar. Marka ina adeerow, Abgaalku waaba dad mooryaana isdhima. Aniga oday ilmihiisii binji intii laga dharjiyey halkan lagu haysto, asagii leeyahay eebow garaado uu leeyahay Abgaal. Maalin wax rabtii sheegaysan. Marka maxay tahay ninka ilmihiisa la garaacayo oo kule eebow eebow, asagoo halka dhalay garaadou leeyahay, mataqaana halkan waa hal kabaala Wacbuudhan ah la leeyahay? Maxay tahay in adeerow?
Aniga waa dhiiqaysnay intaan dhiiqaysan karo, waa raftay, waa isbixiyey. Haddaa kuu sheegaya, Abgaal Cusmaan qofkay ku dhagaan waa kula dhagaanayo. Ninkaas waa qaylihaya, TV-gow yimid, dowladdaa sheegaysa waa maqlaysay, beesha caalamka iyo xalanaha looga talaya Abgaal aad sheegayseen waa maqlayaan. Uhuru Kenyatta ninkii kala wareega Kenya waa joogaa, waa joogaa Abiy Axmed. Nobody ka hadli karaayo ma jiro niyow. Ninkan waxay yireen kabaalo Wacbuudham Yuusufa unuka na furo nana xiro.
Odaygii Daaci ah, Axmed Daaciga lugta ka go'naa, ma wuxuu ku dhex jiraa meesha Ceelhuur mu dhex fadhiya asagana?
Axmed Daaci kabaalama wuxuu ku dhan yahay Axmed Daaci de. Axmed Daaci ma jinniyow qabaa? Kabaala xaa noo geeya anaga?
Asagana meesha buu ku dhex jiraa odagaas.
Hadde kabaale de, kabaale waa kabaale de, masiirkooda ayagaa le, ama hays dilaan ama hays daayaan.
Aniga waxaan maqlay ereygan kabaalaha maanta waa baaray. Horta ninka la yidhaha Yuusuf Kabaale, Yuusuf waa odaygii Madiine eber ka dhiga dadka oo kabaalkan laguu sheegayana waa kawaan dadkii kawaari jireen la macaraayaha sida xoolaha maaragtay ay burisku tumi jireen. Laakiin anigu waxaan ogaaday mid la yidhaahda Deeq Jeesow maaragtay oo bastoolada iyo haysto Facebook soo dhex gala oo abwaan iska dhiga. Horta kaas lacagaa la siiyey Facebook in loo furaan ogaaday oo mushaar qaato. Igaarka inuu baraanki sheegaan u malaynaya waa abwaanka dhan. Deeq Jeesow maa la yidhahdaa midka maaragta Facebook galaho ayaa dhawada aroosaya maaragta oo Daa'uudka ah.
Waa sarkaal, sarkaal.
Oo sida waagi hore Abgaalka u jarta maaragta, liyoonka jarta saddexda farood oo sigaarka inta Abgaal ay suro jireen mataqaanaa, saas sigaarka u surta.
War waa ninkaa ka hadlaysa, nin toddoba mar u dhaawacma waay dib u xureynta deegaanada Shabeellooyinka iyo Muqdisho.
Dhegeyso.
Nin sarkaal
Waaba cayilaya ninkaas, ninkaas waaba cayilaya, xabad weligiis kuma dhicina, jiingada xagatay bacweynaha xabad kuma dhicina, qofka xabadda ku dhacda waa aqaane. Dhegeyso, Daa'uudka waa isku camiraysan. Qofka Daa'uudka wuxuu ku leeyahay shan ninaan soo dila, waa been. Xagow Daa'uud wax ka dilaa?
Cidda waa weerar.
Anigu nin agoon yar iyo firi, nin agoon yar iyo dheerdheerayaasha kusoo dhex koraan ah mataqaanaa. Ninka roondada u samayn jiray Maxamed Dheere, Allah u naxariistay, Jawhar oo macalinka wadaadka ah oo gaariga high luxuska wada jiray oo laba shirayda ah, ninkaas anay saaxiibka ah.
Aniga Gurceel, salaamu calaykum. Run maa rabtaa mise been? Wallahi ninkan waa gaashaan la dhexeniyo oo ciidanka daraawiishta dowlad deegaanka Hirshabelle.
War ma ninkan jacaylka jilaayo meelaha garaaska iyo beeraha ku galgalanayo?
Maartay nin korneel ciidana waa niyo. Beena
Markaa isku camirtay. Fiiri, ninkaas wuxuu soo galaa TikTok asoo saas leh: Arsacaygii madooba caanihii ilaahaygiisa caddeeyey, isagoo oo shir baa anaa arkay. Ninkaas waa Daa'uud, waana gaaygaay wuu iska dhigaa. Anaa runta kuu sheegaya, gaaygaay wuu iska dhigaa. Ma maqlaysaa?
Okay, sawiraa kuu soo diraya, soo saar.
Fiiri, anigu ninkaas horta waa nin saaxiibkaya. Fiiri, waa ninaa aqaana, Facebookana waa ku arkay. Wiilasha markii la xiray wuxuu yidhi, mataqaanaa arrintaan ee bayaalow, anigu rukub ma dhihi kare inaan wax baaro baalka Nuur Dugle iyo aan waco isagoo laha arkay.
Waa Deeq Jeeso, waa nin dhanoo abwaan ah, waa nin dhanoo ciidan wata, waa nin dhanoo maarata gaagaayo iska dhiga. Anigu waa ogahay horta boolisaa laga dhigay. Ayaan dhowd markuu aroosay uu reerka yeeshay aa boolis laga dhigo. Waxaa la yidhi meel dhanaa loo dhiibo. Wuxuu yidhi aniga dabadna uma socdo, wadankeygaan ku iimaan qabaa uu yidhi. Ninkaas waa nin xariifa, laakiin cunuga markii ilmahan la dhibaateeyey wuu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu bayaalow ma degdegi karo, minaan degdegana hadhow tolka dhexdiisa nin degdegaa noqonaa. Eebayaalow marka hadalkaan ilaa aan Nuur Duglaya aan waco iyo Biyo Cadde iyo Miir Tuuge ilaa Galgalato iyo Ceel Macaan aan waco, Igaarti aan waco, hore kama geli karo. Waa dhegaysta asaga soo moogid. Abgaal waxaa ka nool wiilka la yidhaha mataqaanaa Amoore. Amoorahana waa galmaax, laakiin Wacaysle ree abtuu ah. Kan Amoore laleeyahay maarata gaabka nus mitirka.
Neo fiiri, Guriceelow, salaamu calaykum.
Ah.
Nin iska hadlaayo iyo nin qaylihaayo iyo nin hebelow iyo meeshaan ma meeshaan waxbaa yara kuu tilmaamayo. Haddaa aniga Xamar iyo tago live doobinaya ku dhahay, ma kula tahay inuu aniga nin kaloo Abgaala oo idhihi karo salaamu calaykum? No way.
Deeq, hadda Deeqan abwaanka kuu sheegaya yuu ka yahay? Daauud ii sheeg midkaan.
Deeqan futada weyn lahaaba laysoo dirayaa.
Adigu futo maan adi ninka ha cayin, futo beel, futo waalida ku xartida ninka ha cayin.
Hadda runtaa kuu sheegaya de, runtaa kuu sheegaya, meesha xeer ayaa lama fahmi. Nin kale aniga kuleetiga igama qaban kariyo, niyo na dhegeysanayo.
Yuu ka yahaan kuli Daauud yuu ka yahaan?
Bay soo adeegsanayaan horta, dhegeyso, Daa'uudkii baa ku dhabayo, faham horta.
Adiga ninka ha caayin, nacalaa ku dhalay, ninka ha caayin kalabi kale ku dhalay.
Weydiiye, Deeq waa kana.
Abwaan waa ha caayin, maxaa dabiisa ku tira?
Ninkaan korneel ciidan waay, ninkaan korneel ciidan waaye.
Khaliis iyo xunka ha caayin ninka.
Aniga ma taaba kariyo de, aniga ma taaba kariyo.
Abwaan soo dhawaad, abwaan soo dhawaad, abwaan, abwaanka xasaanadu leeyahay qalbi.
Iga ballaarisay.
Korneelow soo dhawow, korneel soo dhawow.
Soo dhawaad saaxiib.
Horta Gurceelow, aniga nin xid ogaal ahaan ahay, ma garat?
Haa, waa ogaa, maanta Facebookaada waa arka, si fiican u hadasha, waa gaabsatay.
Aa, markaad xid ogaal tahana dadka xasaaradda leh laguma xadgudbo, ma garat?
May, waa runtaa, laakiin in adeerow ilmaha niyo si xuna loo dhibaateeyey iyo familka oo dhan waa famil sheekada meela u bixiyaan gara waaye. Xataa Abgaan maanta inaan golofso xirtaan damca qaab aan inii karbaashana waa gara waaye. Wax iska daba wareegaya in adeerow jid iyo jaha lahayn, wixii dhammaa dadkii qof nin raga oynaya niyo wuxuu ku oynaya meesha ka jira cunuga kalena
Qoon soo socda hordhac u yihiin waxa waaye xaalado badan oo waxa waaye fajac leh iyo layaab oo Abgaalku hore waa arki doontaa goor dhow, ma garat?
Haye.
Qoon soo socda Abgaalay hordhac u yihiin, ma garat?
Hadda maya, wiilashaan hadda wiilasha waa madoobaa. Firi ninka laba nina Hawiye ugu foolxun, magaca Hawiye ama Hiraab waa Aweys Jaadu iyo Gurceel iyo Tooxow, saddexaas nina Hawiye ugu foolxun.
Hello, hal mar i weyney waxbaa ku
Dhegeyso, wiilashiioo gubtay oo baastameer laga dhiga markaan arka in adeerow nin Abgaala, firi, nin Abgaala wou dhinta waa maqli karaa, laakiin nin Abgaaloo dhuuba waa jira, weligay ma maqlin. Abgaal dad la fala oo xoog leh oo maaragtay xoolo la'aan aysan ahaynoo nin walba gurigiisa saca qoob xir ugu xiran yahay.
Hello, i weyney waxbaa ku tusaya, i weyney.
Muud gal adiga, eelayga xunkaa muud galni adiga, eelayga raabtu muud galnin. Daawud iska dhalaan la hadlayaa, muud gal eelaay, muud gal, ku soco.
Gurceelow, ma og tahay qof aan daqiiqad waalanu ma jirto. Maskaxdu waxaa la yidhi sikin sikin u tagtaa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan lay kusoo laabataa. Marka marmaraysan soo laabanaa jiro, weli wax aad adigu hayso ma weyse, amba wax ku ag yaala ma raadis. Amba waxaad xilligaas waa waalantaa, maskaxdaad jiiraysa.
Aniga ninaa isla joogno oo makaaniga aan waxaan ku iri gaariga bareega iga bedel. Marka taleefonkiisii ayuu ifsanaya, gaari dhexdiisa wax ka fiirfiirinaya, maarata meel wax ku barbaaraya, taleefonkii uu raadinaya, taleefonkii intuu uga qaato yiri taleefonkiygaa wacaya. Marow gaarigii 2 saac uu taleefonkiisa toosh uga shidanaya suu u baaraya gaarigii oo markuu daadhu yiri taleefonka yiri taleefonkaa wacaya, taleefonkii uu gacanta ku haysto markuu taleefonkii u dhiyo lambarkii uu gelshay, taleefonkiisuu soo wacay, dhulkuu dhigay.
Guriceel, sarkaal Deeqa ku tusaa, i weyney. Madaxweynaha u hambalyeeya.
Waqtigaas.